Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 26-ka Juun, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad iyo aadka u diiran ee quruxda badan ee kalgacalku ku dheehan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idinku hambalyaynayaa sida aa u shaqaynaysaan ee xusbigii noogu heelan tihiin. Waxaynu maanta ku jiraa weli diiwaangelintii dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii marka laga reebo gobolkaa ay shaqaaqadu ka jirto oo aynu u ducaynayno in Ilaahay naga soo afjaro wixii dhibaato ah, gobollada kale oo dhan way ka socotaa diiwaangelintii. Maalin baa inoo hadhay 30-kii cisho ee ugu horreeyey. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan maalinta ugu dambaysa, labada maalmood ee ugu dambeeya, inay diiwaangelinta si xooga u galaan. 26-ka Juun innagu dardaarmi mayno, xusbigu waa xusbigiinnii. Sidan aa u shaqaynaysaan ee aan arkana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyihii xusbiga iyo madaxdii kale xusbiga. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.